Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Fanka iyo Sugaanta. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka Fanka iyo Sugaanta toddobaadkan waxaa marti inoogu ah abwaan Soomaaliyeed oo caan ku ah gudaha dalka iyo dunida inteeda kale. Abwaanka wuu i dhinac fadhiyaa, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abwaan Maxamed Weli Xaaji. Waxaa lagu naanaysaa Maxamed Weli Xaaji John, Abba Johnka dad baa u yaqaana, waa naaneesyo badan yahay. Marka hore, abwaane, kusoo dhawow barnaamijka Fanka iyo Suugaanta, idaacadda Bandhiga, istuudiyaha Muqdisho.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, marna saaxiibkay, marna walaalkay Maki Xaaji Banaadir. Waa kuu mahad celinayaa sidaa iigu soo dhaweysay barnaamijka Fankii Suugaanta ee istuudiyahan Bandhiga. Waa kuu mahad celinayaa.
Abwaane, waxaad ka mid tahay abwaaniinta Soomaaliyeed oo farakutiriska ah oo dalka aan meelba ka aadin markii laga saaro safaro yaryar oo shaqo ah. Marka inta aad usoo joogtay, haddii aan niraahno waa ka wada sheekeysanaynaa, waqti dheer ayay u baahan tahay, laakiin waa iska goosgoosanaynaa hadduu Ilaahay qadiro. Su-aasha koowaad, goormay xaqiiqa ku noqotay amaba ay ku kala caddaatay in aad tahay abwaan wax curin kara, suugaanta dhinacyadeeda kala duwan ku fiican dhismahooda iyo gudbintooda? Goormaad ogaatay, abwaane?
Waa tahay, markii aad tiraahdo goormaad ogaatay, runtii horta waa su-aal fiican. Fankan waxaa waaye, aniga markii anoo ardaya oo yar oo dugsi dhiganayo ayaa waxaan arkay anoo qoraayo erayo, qoraayo oo buugaagta waxna ku qoraayo oo laxanka dhinac ka sameynayo oo wax un diyaarinayo. Waa ku mashquulay. Marka maalin kasta wax lee qoraa, wax lee diyaariyay. Kadib ardadii dugsiga qaar ka mid ah waxay yidhahdeen, "Warniyow, saanad wax qoray, waxaanaad sameynaysaa, maad meel la tagtid ood geysid, maxaa la dhahaa, ama idaacadaha geysid ama meel la tagtid?" Talay ahayd. Taladii markay keeneen, waxaan go-aansaday wixii aan qoray inaan meel geeyo. Heesaha hergalay oo wakhtigaas jirtay oo lagu tartami jiray aan la tegay. Waxay ahayd 1979-kii. Waa tegay, heesaha hergalaan kaga qayb galay, Ilaahay amarkiisa, waana ku guulaystay. Markaasa waxaa ogaaday inaan wax samayn karo, alifi karo, wax laxanka saari karo, heeska aan qaadi karo. Wax badanaa ii soo baxay adi wakhtigaas.
Abwaane, curin kaliya kuma ekid, waxaa tahay abwaan iyo jilaa, soo saare, mukhrij ahna waa tahay, qoraa si habsami ah isu waafajin kara sheekooyinkana waa tahay. Ma jiraan riwaayado adiga aad samaysay xili hore, dhexe iyo maanta?
Waa jiraan riwaayado, waa badan yihiin weli. Haddii la yidhaha riwaayado lama soo koobi karo, wax badan oo badan. Waxaa ka mid ahayd riwaayado la yidhaha Guurka Maxaa Gaabiyey, oo dadku ay u yaqaaneen Sabuulgaley Ninku Siiyaa La Siiyaa, oo hees riwaayadda ka mida ay ahayd. Waxaa kaloo ku jira hees la yidhaha Siinayan Ku Geeyaha Siisowan Ku Saaraa. Waa maqlaan dadka inta badanaa, waa la heesay.
Ama dadkii hore u qaaday iyo dad cusub intaba waa la qaaday, waa lasoo qaaday, kuwa dibadda ka soo qaaday, kuwii hore u qaadayna way joogaan. Waxaa kaloo ka mid ahayd riwaayad la yidhaha Dhaxal Waalid iyo Dhibaato Jaceyl, oo sidoo kale iyadana aan dhignay. Waxaa ka mid ahayd riwaayad la yidhaahdo Maxaa Loo Nacaa Nikaaxayga. Waa adig riwaayado badanoon lasoo koobi karin. Gaf iyo Galladaa ka mid ahayd. Waa Samir iyo Salfudeyd riwaayad la yidhaaha jirtay. Godobtii Jaceylka Guuraa ka dambeeyaa jirtay. Waa kuwii hore iyo kuwii dambe marka la yidhaaho, runtii aaday u badan yihiin riwaayadaha.
Abwaane, adigoo aada u mahadsan, idaacadaha iyo shaashadaha waxaan ka maqlaa, ka arkaa heeso wadani ah oo badan oo ereyadooda adiga aad curisay. Heesahaasi goormaad samaysay? Haddii aan soo qaato heesta Muqdisho oo kale.
Hambalyo Muqdisho.
Hambalya Muqdisho.
Ha, waa xoogaa laga joogaa. Waxay dhowr sano adig waa laga joogaa laftirkeeda. Hambalyo Muqdisho Hobolada Waa Beriyaa qaaday. Eryada anaa sameeyey. Laxanka waxaa sameeyey fanaanka Saciid Daa'uud Cali Masxaf. Sidoo kale, Allah u naxariistay, muusiga waxaa tumay samigay saaxiibkay Maxamed Weli Xasan Macow.
Allah u naxariisto, samir iimaan.
Marka Hobolada Waa Berina waa qaaday. Waa Hambalyo Muqdisho, hees Muqdisho ka hadlaysay ahayd. Waa sax, waa jirtaa, xoogaa dhowr sanaa laga joogaa iyadana.
Taasi waa taas. Hees kaloo waxaa jirta iyadana musuq maasuqa iyadana ka hadlayso.
Ha, musuq maasuqa iyo canshuuraha iyo ay ka hadlaya sidoo kale. Taasna waa hees iyadana wadaniya oo waqtiga hadday ka hadlaysay, waa ka dambeysay taas. Hobolada Beryaa qaaday iyadana.
Laxamkeeda.
Laxankeeda. Laxankana iyadana waxaa raaciyey alfanaan Saciid Daa'uud Cali Masxaf.
Fanaan fanaan dhalay.
Haa. Waa Beryaa qaaday, Waa Beryaa tuntay. Waa hees dambe oo taas ka dambeysay, wax badanay ka dambeysay oo xilliga hadda ka hadlaysa ayay ahayd.
Abwaane, markii aan ka hadalno fankii hore, wuxuu isugu jiray dhinacyo badan: heesaha, jiliinka iyo wixii soo raaca, waa la isku barxi jiray. Masraxiyadii hore, tii dhexe iyo tan maanta, markii aad isku fiiriso, adigoo jilaannimadaada iyo abwaannimadaadana ka miisaan qaadanaya, abwaane.
Waa sax. Masraxiyada waxaa waaye waqtigii hore iyo waqti dhexe iyo waqti dambe intaba horta waa goobjooga u ahay. Dadku haddana waa qaarba si ay u arkaan. Ani ahaan markay la tahay masraxiyadda waxaa aada iyo aad iila fiican ama aada u xiisteeya kuwii hore oo kuwii dhexe xataa aan ahayn, sababtoo ah kuwii hore wax badan oo badan oo badan oo hadda kuwa hadda la sameynaya ka duwanaa jiray. Wax kasta waxaa umalaysaa inay markii hore fiicnaayeen, qaabka duubista wax loo duubaayo, ama cod sheeka ha noqoto ama heesa ha noqoto, codkaba si nadiifa ayuu ahaa kaas oo fasiixa. Muusiga markii la tumaayo, qalabka la tumaayo o dhan hal hal xabo a u kala maqlaysa. Hadda waxaa umalaysaa wixii oo dhan inay hal meel micnaha kusoo koobmeen oo maxaa la yidhaahdaa, beeskii iyo fiyaatadii iyo ridimkii iyo wixii oo dhanba halkaa organ laga sameynayo oo aan meel kale loo aadin, hal qof inuu wixii dhan brograaminayo hadda umalaysaa. Laakiin marka hore waxa waaye intaasoo qofoodaa sameynaysay, aadaana micnaha markii hore ugu qanacsanay.
Abwaane, waagii hore sida aan ka warqabno, hal riwaayad sanad ama 2 sanad aa lagu gaari jiray curinteeda iyo diyaarinteeda. Xilliga hadda jira ka waran?
Wallaahi Waqtigaas iyo hadda markaan kuu sheegay, sidaa hadda kuu sheegay, waqtigaas horan macnaha horta aada u xiistaya markaan ku dhahay, waa riwaayadaha ha ahaato ama goosgoos ha ahaato ama waxa ahaato, waqtigaas waxa waaye wuxuu ahay waqti fiican oo wax walba. Hadda laakiin wixii oo dhan horta waa isku dhex yaaceen. Fankii waxaa u malaysaa in hadda oo xadba lahayn, xadkii oo gudbay. Qof kasta haddaa aragti waa heesaa horta, gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, wixii oo dhan Soomaaliya oo dhan inta ugu badanaa waa heeseen. Markii la fiiriyo Soomaaliya oo la cabiro, kala bar waa heeseen Soomaali. Wax yaraaba dhimanba hadda, wax yar oon haysin, inta kale waaba heestayba. Waa saasay fanka micnaha, ama fanaan hore ha ahaada ama wax wada cusubaad arkay hadda waa ku wareernay.
Ha abwaane, markii aan kaftan yar ku darno, fanaaniintii hore istaagay ku heesi jireen maho ayagoo taataagan?
Haa.
Laakiin heesaaga hadda fadhiyay ku heesaan, waa haddaysan jiif ku darsanayninba.
Nooc kasta ku heesaan.
Marka ku dheeraan mayno ka hadalkooda. Gabagabada barnaamijka lagu soo dhawaaday, yaa jeceshahay in aad salaan gaarsiiso adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda barnaamijka fanka iyo suugaanta oo maanta adiga abwaan Maxamed Weli ahaan marti aad noogu tahay?
Wallaahi waxaan jeclahay Soomaaliya o dhan horta inaa salaamo, intii maqal ahaan iyo muuqaal ahaan iyo taqaano iyo intaan aqooninba inaan salaamaan jeclahay. Kadibna waxaan salaamayaa ehelkayga, waalidkay, walaalahay, caruurtayda, saaxiibaday, asxaabtayda khaaska ah, intaba waa salaamayaa. Salaan kadib waxaan rajaynayaa dhibaatada waddanka ka socoto in Ilaahay kuwii ka badbaado oo ka nabadgala Ilaahay naga dhigo.
Aamiin yaa rabbi.
Oo Ilaahay balaayada naga xijaabana.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahay waa ka baryayaa.
Waad mahadsan tahay inta aad salaamayso. Waxaan filayaa in ay ku daawanayaan kuna dhegaysanayaan, iyagana salaantaasi kale ay kusoo gudbin doonaan hadduu Ilaahay qadiro. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday saaxiibkay nalka. Barnaamijka waxaa soo saaray halkan kasoo jeedinaya anigoo ah Xaaji Maki Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacdaada Dhuqso. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.